أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: أحكام أهل القبلة. Wanaraa, annagu waxaan ra'yeynaynaa, asalaata, salaad, khalfa kulli barin, baari walba gadaashiisa, wa faajirin, khalfa kulli faajirin, faajir walba gadaashiisa, faajirkaasoo min ahlilqiblati, qiblada ahalkeeda ka mid ah. Wa nusallii, annagu waxaan ku dukanaynaa, calaa man, axad korkiisa, mankoo maata dhintay oo minhum ahlulqiblada ka mid ah. Walaa nunasilu, annagu ma dejinayno, axadan, axad oo minhum ahlulqiblada ka mida, jannatan, janno ma dejinayno, walaa naara, naarna ma dejinayno. Walaa nashhadu, annagu ma qirayno, calayhim, ahlulqiblada dushooda, bikufrin, gaalnimo kuma qirayno, walaa bishirkin, shirki kuma qirayno, walaa nifaaqin, nifaaq kuma qirayno. Maa muddadii lam yadhar uusan ka muuqan minhum ahlulqiblada xaggooda min daalika almadkuuri xaaluu ka mid yahay shay-un shay. Wanadaruu saraa'irahum, waxyaabaha u qarsoonna waxaan uga tegaynaa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno, asayfa, seef ma ra'yeynayno, calaa axadin, axad korkiisa kuma ra'yeynayno, axadkaasoo min ummati Muxammadin ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, ilaa man qof mooye wajaba calayhi dushiisa uu ku waajibay asayfu, sayfkii. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno, alkhuruuja, bixid, calaa a'immatinaa, imaamyaalkeenna dushooda lagu baxo, wa wullaati umuurinaa, arrimaheenna ragga tawaliyey dushooda lagu baxo, wa in jaaruu, cadaalad darraba ha sameeyaane. Walaa nadcuu, annagu ma habaarayno, calaa axadin, axad korkiisa oo minhum a'immada iyo wullaadda ka mida. Walaa nansicu, annagu ma siibayno, yaddan, gacan, min daacatihim, daacadooda xaggeeda kama siibayno. Wanaraa daacatahum, wullaadda iyo a'immada daacadooda waxaan u aragnaa, min daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa xaal ay ka mid tahay, casa, wanaag walba xaal uu ku sifoobay, wajalla, xumaan walba xaal uu ka fogaaday, fariidatan, mid farad ah ayaanu arkayna.
Ha sabro, maxaa yeele qofka suldaanka wuxuu leeyahay taladiisa taaka ka baxa ee sidaa geeridu ay ku soo gaarto qof islaamka ka hor wixii lagu jiray ku dhintay ayuu la mid noqonayaa. Imaam Muslim xadiidku warinayo wuxuu leeyahay qofkii madax cid dushiisa looga dhigo, Ilaahay xil ugu dhiibo qof oo markaa arka isagoo la imaanaya shay macsiyada Ilaahay ka mid ah, falyakrah maa ya'tiihi min macsiyati illaahi walaa yanzic yadahu yaddan min daacatihi. Waxa uu la imaanahayo Ilaahay macaasidiisa ha naco, ha dhibsado, laakiin yuusan ku jabhadaynin oo nidaamka uusan burburin. Bal walaa nooma ahan an nadcuwa calaa axadin, qof korkiisa inaan habaaro oo minhum aimada ka mid ah. Kow oo haddee quluubtu inay diddo ayaa ka imaanaya iyo khilaaf inuu meeshii ka beermo. Waxaa laga yaabaa arrinkaasi inuu haddana ku booriyo dulmiga inay sii laba lixaadsado, dhibka ay sii wadaan. Laakiin haddii loo dabacsanaado, waxaa laga yaabaa inay waxuun iska beddelaan ama dhibka aysan sii badin. Walaa nasicu yaddan, annagu gacan siiban mayno, min daacatihim, daacadooda xaggeeda gacan kama siibanayno. Oo hadda inaan gacanta ka siibanno, ka tala diidno, isku taagno, fitan ayaa ka imaanaysa iyo nidaamkii oo burbura, taana islaamku ma dhiirigelinayo. Wanaraa, annagu waxaan u aragnaa daacatahum, madaxda in la adeeco, loo hoggaansamo, min daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa xaal ay ka mid tahay, fariidatan calayna, madaxda in la adeeco waxaana lagu farad yeela inay tahay ayaan u aragnaa. Kow, maa muddadii lam ya'muruu aysan farin bimacsiyatin, Ilaah caasi. Ilaahay wuxuusan ogolayn hadday ku taliyaan, sheedii iyo xayndaabkii iyo xuduuddii daacada way soo dhaafeen. Falaa daacata lahum, markaa lama adeecayo, laga yeeli maayo wax Ilaahay ka caraysiiye ayaga in lagu raadigeliyo lama yeelahayo. Xadiid Bukhaarigu warinahayo baabka laa tudiicu almar'atu zawjaha fii macsiyati wuxuu leeyahay: waajibun cala almar'ati anlaa tudiica zawjaha, naagta waxaa waajib ku ah ninkeeda inaysan ugu hoggaansamin fii macsiyati Ilaah caasi. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah kullu man lazimatu daacatu gayrihi, qof walba oo qof kale inuu hoggaansamo waajib ay ku tahay waa sidaa oo kaleeto. Falaa tajuusu daacatuhu, ma bannaana adeecidiisa, lahu, qofkaa uu adeeco, fii macsiyati illahi uu ku adeeco. Wayashhadu lihada, waxaa hadalkaana markhaati u ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisi waa run, waa xuduudda daacada qofka in la adeeco oo laga tala yeelo. Wax mar walba iska taagan oo hala sameeyo laleeyaho indhaha la isku qabsado ma aha. Waa haddii faduul iyo Ilaahay eed in laga gelahayo bareeraheedu meesha uusan imaan. Amaa hadduu kaasi yimaado, la yeeli maayo. Ilaahay in laga caraysiiyo bani aadam la raadigeliyo lama yeelahaye, Ilaahayaa la raadigelinaya. Waxaana marag u ah hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markii uu faray ciidan, markii nabigu uu diray madaxna uu uga dhigay nin ka mida kuna faray inay adeecaan amiirka, waxa uu faray xoogaa inta laga xanaajiyey ayuu wuxuu yidhi: "Soo anigu amiirkiinnii maahan? Ma ihi? Haa. Sow layduma farin inay adeecdaan? Haa. Alxaabaha la soo guro." Qoryaha la soo guray, ha la shidiyo, dab waa la shiday. Dabkii markii la shiday wuxuu yidhi: "Hagu xarooda kulligii gala." Waa ka istaageen, qaarkoodna daahirkaasay ku kadsoomaan oo inay isgubaan ayay damceen, qaarna waa ay ka qabteen oo waxay yidhaahdeen: "Annagu islaamnimada waxaan usoo gallaba inaan dab iyo naar uga badbaadnay ahayd, islaamnimadii dhexdeeda inaan ku naar mudanno suuragal maaha." Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yimid, loo sheegay qisadii dhacday. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii ragga qaar bay yidhaahdeen, islaamka annagu soomaanaan gelin ilaa naar cararkeeda usoo gallay. Markii nabiga loo sheegay dhacdadaa wuxuu yidhi: "Wallaahi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, inama daacatu fi lmacruuf." Wallaahi hadday geli lahaayeen naartaa oo sifo amiirnimo intay ku tixgeli lahaayeen, macsiyadaas Ilaahay ay ka oggolaa lahaayeen, Ilaahay gurmad kama heleene, dabkaasay ku jiri lahaayeen ilaa qiyaamo. Inama daacatu fi lmacruufi, amiirka ama madaxa in loo hoggaansamo waxaa Ilaahay sharcigiisa sax ku ah, caqliga nadiifkaana uu fahmayo, waa waxaas dhexdooda, ma ahan indhaha inta la isku qabsado sida uu rabo in la iska yeelayo. Waxaa la soo guuriyaa mar kale nabigu inuu yidhi: "Laa daacata limakhluuqin fii."
Waxaa ka mid ahaa anlaa nunaasica alamra ahlahu, talada dadkeeda inaanan ku qabsan, ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaad aragtaan moogiye gaalnimo aan geed loogu gaban, oo cindakum min Allaahi fiihi burhaan, gaalnimadaasoo agtiina daliil iyo kama dhibcaana aad u haysaan. Intaas in lagu arko mooyee, madaxda ha la adeeco, ha lagu dabafaylo, ha laga shaqeeyo. Hadda in lagu kaco dhibka ka imaanahayaa ka daran in la haysto, laakiin wax la dhaqaalaysaa lama arko. Haddii gaalnimo iyo diinlaan ay ku taliyaan, xurmo ma lahan, wax laga yeelana ma jirto. Wayanbagii lana, annaga waxaa noo daw ahaa, nadcuwa lahum, inaan u duceyno madaxdeena, bisalaaxi aan u duceyno, Ilaahay niyadooda inuu hagaajiyo, qalbigooda wanaajiyo, dhaqan fiican uu ku duwo, iyo wanajaaxi, guul waxay doonahayaan inay gaaraan, oo ah dadka dhaqankooda iyo manhajkooda khilaafa inay ka taagroonaadaan. Walmucaafaati aan ugu ducaynaynaa caafimaadin, mimaa hum fiihi, waxa ay ku guda jiraan xaggooda laga caafiyo, min dulmi raciyatihim, bulshadooda dulmintooda ah, wa sayi'i siiratihim iyo habdhaqankooda xun. Ilaahay uu ka caafimaadiyo inaysan dulmin shacabkooda, dhaqan xunna aysan kula dhaqmin. Haddaadaan saas yeelin oo la habaaro, habaarka meel la aadi maayaan, adigay kugu dhaqayaan ayagoo habaaran unbay kuu madaxaynahayaan, waana ku dhibahayaan. Laakiin haddii aad u ducayso, adigu ajarna waa ka heleen, hadda xuquuqna waad leedaho, Ilaahay inuu ku aqbalo way dhacdaa oo ay ku liibaanaan, adiguna aad ku nasato. Shareecada fiiradeedu say u dheer tahay oo cajiiba. Wanatabicu, waxaan raacaynaa ahla sunna almuxamadiya waljamaaca, Nabi Maxamed dariiqadiisa dadka ahalka u ah iyo jamaacada laga raadi yahay. Wanajtanibu, waxaan ka dheeraanaynaa ashuduuda, fallaagow, gooni u socod iyo muslimiintoo la hareer maro, walkhilaafaan ka fogaanaynaa, walfurqatan ka fogaanaynaa. Muslimiintu waxa ay qabaan oo gooni u socod islaamna waa iska ilaalinaynaa. Wanuxibu, annagu waxaan jecelahay, ahla alcadli, cadaaladda ahalkeeda, walamaanati, amaanada ahalkeeda. Maxaa yeele tilmaamo Ilaahay uu dhiirigeliyo ammaano ay yeesheen. Wanabqadu, waxaan nacaynaa, didahum, iyaga waxaan ahayn, ahlaljawri, cadaalad darrada, walkhiyaanati, khiyaanada ahalkeeda waan nacaynaa. Sababtoo ah sidaas inay yihiin oo dulmi iyo dalaalo ay ku tilmaaman yihiin aan u nacaynaa. Waana maxabada iyo buqdiga la rabo qofka mu'minka inuu yeesho dhabtiisa, oo sha'nigooda aad kor loogu qaaday. Nabigu aad u ammaanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: qofkii Ilaahay dartii u jeclaada oo qofkan diinka Ilaahay ku dhumeeyo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uu ka cabsadaa, u jeclaada, wa abgada lilaahi, Ilaahay dartii u naca, diinka Ilaahay kuma toosna, kuma dhowrsado, ummadda ma nabadgeliyo, darteed u nacay, wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartii u baxa u bixiye, ammaanii waxa kuu soo celiya aan u bixin, oo manaca lilaahi, dar Ilaahayna u diiday oo waxba aan u bixin, cidda qaabdarra iyo qallooc iyo fisqiga u isticmaalaysa ka daysta xoolaha dar Ilaahay, faqad istakmala, qofkaasi wuxuu dhammaystirtay aliimaan. Wanaraa, annagu waxaan raayeynaynaa, almasxa, masax, cala alkhufayni la masaxo, jaa-izan, inuu yahay mid bannaan, fi safari, socdaalka, iyo walxadari, joogista. Oo khufeynku waa kaba la gashanayo oo qofku uu ku soconayo, masaalixdiisa uu ku fushanahayo. Kabaha marka shareecadu waxa ay fasaxday shuruuddooda haddii ay dhammaystirtaan, qofkii muqiimka ahaa oo gurigiisa joogay saacad ka saacad, 24 saacadood, inuu cagadhaqii bedelkiisa korka ayaga ka masaxo. Haddii musaafir uu yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Laakiin waa waxa la yidhaahdo khuf. Amaa waxa jawrabka la yidhaahdo ama sigisaanta lahaa dadkii lagu ibtileeyey, taasi meel ma lahan, diin Islaamka meel kuma laha. Dadka in badan oo ka midana waxaad moodaa inay sida iyagu ay rabaan uun diin in looga dhigo inay xiisaynahayaan, wax alla waxa ay rabaan qofkii u sheegay inay ku saf yihiin. Laakiin waxaa in la xusuusta bay tahay, hadda rabitaanku hadduu diin yahay, qof waliba rabitaan uu leeyahay. Maxaa rasuul loo soo diray? Maxaa kitaab loo soo dejiyey? Qofna haddii rabitaankiisu meel mari karo ama anfici karo may. Tacaaliimta islaamiga ahaa sanka looga xiran yahay, manhajka ilaahiga ahaa qofku uu ku khasban yahay mu'minka. Mana ahan diinku qofku sida uu rabo ee waa sida Rabbi rabo. Waa la arkay, aada loo arkay rag saabada inta qoysqoysta, sigisaanta gacmaha inta marmariyay bis. Waa wax cajiiba ayaa badan. Waxaa inta badan sababna u ah Haddii diinkiiba war looma hayo, diinkii war looma hayo, qof Ilaahay diinkiisa ama war aanu haynin ama dana kaleeto raba, waxa uu yidhaahdo cunaya iska dhegaystaa. Hadda Ilaahay agtiisa ma ku bixi doontaa? Hebela ku maqlay, ma ku badbaadi doontaa, ma ku bixi doontaa? Waa arrin qof walba muslima inuu fiirsado ay tahay. Kamaa sidii jaa waayahay uu yimid maagaasi fi athari ku yimid xadiidka dhexdiisa. Xasan Albasri waxaa laga wariyey inuu yidhi: 70 nin oo asxaabta Nabi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ii sheegeen nabigu khufeynka inuu masaxay. Imaamu Axmed waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: laysa fii qalbii min almasxi shayun fiihi 40 xadiidan can rasuulillah. Aniga wax shaki iyo shooga kama qabo masaxa khufeynka, sababtoo ah 40 xadiis oo ayaa ku soo aroortay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Maa rafacuu wamaa waqafuu, axaadiis marfuucaha nabiga loo nisbeeyey iyo kuwa asxaabta lagu joojiyey. Imaamu Kawthar waxa uu yihi: akhaafu alkufra calaa man lam yara almasxa cala alkhufeyn. Labada qof inuu masaxo inay bannaantaho qofkaan ra'yimeeyo gaalnima uga baqahayo, lianna alaahaara jaat fiihi, maxaa yeelay aahaar ayaa ku timid fii khabari tawaatur, xayi tawaaturi. Abu Xaniifa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: maa qultu xiina jaanii fiihi mithla adawi annahaari. Anigu wuxuu leeyahay ma aanan dhihin almasu cala alkhufayn inuu jaa-is yahay ilaa uu iga yimaado cadceedda iftiinkeeda wax lamida, dalaa'il cadcad ilaa ii yimaadeen. Waxaa laga wariyey in laga su'aalay can madhabi ahli sunnati waljamaaca, markaasuu yuhud huwa an tufadila shaykhayni wa an tuxiba alkhatnayni wa an tara almasxa cala alkufayn. Manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca waxa uu yahay Say Abubakar iyo Say Cumar inaad saxaabada intooda kale wax dheeraysiido ayaa waa yahay manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca uu yahay, iyo inaad jeclaysato labadii nin ee nabiga gabdhaha ku guursaday xididka la ahaa, waa Sayd Cali, Sayd Cuthmaan, iyo sidoo kale inaad ra'yiyo masaxa khufeynka. Kow, xajkii iyo jihaadkii. Walxaju, xajkii iyo waljihaadu. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa: alxaju, xajkii iyo waljihaadu fii sabiili illah fardaani haabitaani, waa laba farad oo sugnaaday oo maadiyaana fulahaya, maca sixati, asixidda la jirkeeda, maca ulil amri, talada dadka u saaxiibkaa la jirkeeda fulahaya, oo min a'immati lmuslimiin, oo muslimiinta imaamyadooda ka mida. Xajka iyo jihaadku waa laba arrin oo muslimiinta la saaray, waana wax maaragtay madaxda muslimiintu ay hormuud iyo hoggaan ka yihiin, ama ha noqdaan dad qumanoo toosan ama ha noqdaan dad iska gelagela. Laa yubdiluhumaa, labadaas shay ma burinayo, bidalika dulmi, oo haddii dad qumanayn ay noqdaan ha iska dhaafo la odhan maayo, walaa yanquduhumaa, mana furfurayo shay. Oo imaamku hadduu baari inuu noqdo, xaj iyo maaragtay jihaadka asixidooda shardi uma aha. Salaf oo saxaabadii iyo taabiciin ay ka mid yihiin way xajinahayeen, way jihaadahayeen, imaam walba la jirkiisa baari iyo faajir, ayagoo aan dood iyo dagaal ka keenaynin. Arrintaasina waxay ahayd muslimiinta dhexdeeda ijmaac. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa baabu jihaadi maadin maca albari walfaajiri. Nabiga hadalkiisa ayaa markhaati u ah. Nabigu uu yidhi: fardaha waxaa foolashooda lagu xiriyey khayr ilaa maalinta qiyaamaha. Imaam Alqastalaani waxaa uu yidhi: khayrka badhihiisa uu ku baaqi yahay fardaha foolahooda ilaa qiyaamo laga gaaro. Kow, iyo ujuur fara badan Ilaahay uu bixinahayo iyo haniimo wuxuu leeyahay ajar la socota. Arrintaasi waxay ku imaanaysaa jihaad, kumana qaydin imaamku inuu caadi yahay. Arrinkaasi marka waxa uu tusiyey fadligan xasilidiisa farqi inuusan lahayn inuu duulaanku imaam caadila wehelkiisa uu yahay iyo imaam jaa'ira wehelkiisa inuu yahay. Islaamku waa joogahayaa, ahalkiisuna waa joogahayaan ilaa qiyaamo laga gaaro. Oo haddii jihaadku inuu baaqi noqdo waxaa laasimkiisa ah mujaahidiin inay baaqi noqdaan, waana muslimiin mujaahidiin. Xadiidkii Abu Daawuud waxaa ku sugnaa oo marfuuc laga wariyay, Hureyre laga soo warinaya marfuuc: jihaadku waa waajib dushiina ayuu ku yahay amiir walba la jirkiisa, ama baari ha noqdo ama faajir ha noqdo, dunuubta waaweynba hadduu rabo ha sameeyo. Xadiidkan isnaadkiisa baasi kuwa jira ayay leeyihiin, laakiin Makxuul ama Hureyre kala noqdo waa dhinaca inqidaaca uga jira. Anas xadiidkiisa waxaa laga wari waxaa ku sugnaa kow oo weliba marfuuca: jihaadku waa fulahayaa Ilaahay aniga uu soo meeshaa marka sheekh wuxuu ka gelaya caqiidada qaybtii ugu dambeysay ee nabiga sabciyaadka, waxyaabaha dalaa'ilka iyo nusuusta lagu soo gaaray oo akhbaarta wararka oo inaan ogeysanaano waajibay tahay. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilkiraami, malaa'igta suusuuban, alkaatibiina ee qoraayaalka ah. Wa ana Allaha, waxaan rumaynaynaa Ilaahay, qad jacalahum, malaa'igtaa kiraamtaa inuu ka yeelay addoommada ficiladooda khayr iyo shar wixii u ahba xaafidiina, kuwa ilaalinaya leeyihiin oo shu'uunta dadka waxba aan ka tegaynin ay sameeyeen, ku talagal ama halmaan. Kow, caafimaad aafayooni. Imaamu Maalik wuxuu yidhi waxay addoonka dushiisa ku qorhayaan xataa taahiisa marka uu xanuunsan yahay, dhawaaqa xanuunkuu ka keenahayo xitaa way qorhayaan. Wuxuuna u xujaysa hadalkaa aayadda cumuumkeeda inuu macnaha faa'iideynayo. Ilaahay markii uu yidhi: maa yalfidu min qawlin, afka dhawa sooma mariyo, ilaa ladayhi, qofka agtiisa waxa ahaaday, raqiibun, mid ilaalinayo, catiidun, u dhow. Marka addoonkii waxaa soo gelaya gaalka oo haddee anfaastiisa iyo acmaashiisa asaga iyo maaragta wax dan waayo waxaan dan ahaynba dadka lagu qabanayo ayuu ka mid yahay. Imaam Nawawi wuxuu yidhi sawaabka muxaqiqiintu ay qabaan, bal naqala fiihi bacduhum ijmac, culamada qaarkood ijmaacay kusoo guuriyeen, waxa uu yahay kaafirku haddii afcaal qurxoon uu sameeyo, waa sadaqa iyo qaraabo xiriirin oo kale, kadib uu soo islaamo, islaamnimana uu ku dhinto, camalkii uu gaalnimada ku sameeyey wanaag iyo fiicnaanta u ahaa waa in loo qorahayo. Amaa dacwa mukhaalafatihi lilqawaacidi fagayru musallama, in la yidhaahdo arrintaasi fariisimaha islaamka way khilaafsan tahay, gaal shaqo hore uu sameeyey laga abaaliyo, arrintaasi arrin loo hogaansama oo la nabadgelinahayo ma aha. Hadalkaa daabitkiisu waxa uu yahay, culamada qaar siday yidhaahdeen haddii acmaasha wanaagaaha uu sameeyey wax niyo ku xiran aysan ahayn, waa run, waa laga abaalinayaa bacda alislaam. Qaarna waxay sheegeen mucaqibaadka Ilaahay qowlkiisa lagu sheegay lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah, in ay yihiin malaa'igta kaatibiinta kuwa aan ahayn khilaaf la'aan. Sheekh Ismaan waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqday, uu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam: kam malakan cala alinsaani, insaanka meeqa malag ayaa la socoto oo xil saaran? Nabigu wuxuu sheegay 20 malag. Almahdari wuxuu yidhi kitaabkiisa Faysalka ah, wadakara waayaha udiyu, waxa uu sheegay annahu yuxfadu kow in la xafidahayo libni Cadiya, Ibnu Cadiya xaala u sugnaa hadal inuu jiro imaamkaas loo nisbeeyey, ana kula aadamiyin, aadami walba, yuwakkalu lahu, in loo xil saarayo, min xiina wuquucihi, dhicidiisa xilligeeda laga bilaabo, nudfatan xaal uu yahay, fi raxmi ku dhacay, isagoo madinii aabba ah hooyo raximkeeda markuu ku dhacay laga bilaabo ilaa mowtihi, ilaa dhimashadiisa, 400 oo malag yaa u xil saaran. Imaam Bukhaariga sidaasoo kale uu sheegay. Kow, wanu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bimalaki lmowti, geerida malageeda, almuwakali min Allahi, Ilaahay xaggiisa looga xil saaray, biqabdi arwaaxi alcaalamiina, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan arwaaxdooda in la qaado markii madashooda ay dhammaato. Caalamiinta waa caalam la jamciye, waana magac waxaa lagu ogaanahay Ilaahay u sugnaaday sida khaatamka waxa uu qaalib ku noqday saanica. Waxaa lagu ogaanahay waa wax walbo Ilaahay ka soo haray oo jawha iyo carad ah, haddee imkaankeeda wax mumkina inay tahay iyo baahida ay u baahan tahay cid samaysa ama ka dambaysa oo iskiisa waajib u ah, waxay ku tusinaysaa qofka axadkaasi inuu jiro. Ahlulqabdi waxay isku khilaafeen waayahay min muqarihaa aw min yadi acwaanihi, arwaaxdaa meeshay ku sugnaanayso. Kow ayay isku khilaafeen, ma asaga malaga gacantiisa miya mise waa malaa'igta u kaalmeynayso hawshaa la qabanahaya? Laga bilaabo bahasha la yidhaahdo boodada iyo kanaacada iyo basharka iyo malaga iyo jinniga, baari bad iyo beriba, xataa nafsadiisa ruuxdeeda isagaa qaadahaya sida la yidhi. Waxaa la yidhi Ilaahay isaga ka qaadahaya sida la yidhi. Arwaaxda shuhadada waayahay baxriga Ilaahay baa qaadaa sida loo leeyahay. Waxaa la weydiiyey Imaamu Maalik oo leeyihiin arwaaxda baraamiirta bahasha boodada la yidhaahdo, boodada la yidhaahdo ruuxyada malakulmada ma qaadaa? Markaasuu yidhi: alaha nafsu, ma naf ma leedahay? Haahaa lagu yiri. Wuxuu yidhi: haahaa. Wixii nafna isagaa u xilsaaran. Waxaa la isku khilaafay xaqiiqada ruuxa. Ahlu Sunna Waljamaaca madhabkooda oo mutakalimiin iyo muxadisiin iyo fuqahaa iyo suufiyada waxay tahay ruuxdu waa inay tahay jismi, shay dhirir iyo balar iyo dhumuc iska leh oo latiifuha tiro yar oo mutakhallin fii badani, jirka ku dhex daysan, tadhabu xayaatu bidahaabiha, tegiddeeda iyo xayaatada la tigataa. Muxaqiqiinta qaar siday u cabireen waxay yidhaahdeen ruuxdu waa jismi latiifa oo badanka ku sharakaysan sida biyuhu laanta qoyan ay ugu dhex daysan yihiin. Imaamu Nawawi sidaa ayuu jasmiyey, waxaana uu soo saaray tasxiixiisa asxaabtiisa, asxaabta Shaaficiyadu ku soo saaray. Ibnu Caraf Almaaliki isaguna waa sidaas oo kale u yidhi, tasxiixiisana wuxuu ka soo qaaday asxaabu Maalikin. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, liman xaal ugu sugnaaday mankoo kaana mankuna ahlan, mid u qalma ahlahu cadaab. Qabrigu inuu cadaab leeyahay, ciddii ay mutaysatana lagu fulinayo, sidaasaan qabnaa. Aayadaha Qur-aanka ayaa tusiyey. Ilaahay muxuu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa. Annagu wallaahi waxaan dhadhansiinaynaa cadaabkii yaraa, duuna alcadaabi alakbar. Iyo hadalkii Ilaahay uu yidhi: annaaru yucraduuna calayha, naartii ayaa dushooda ahlu Fircoon loo soo bandhigayaa, guduwan wa cashiyan, aroor iyo galab. Akhbaarta iyo axaadiisuna tabtaasoo kale u tilmaamaysaa, oo nabiga hadalkiisii ayaa kamida uu uuxiya ilaya annakum tuftanuun, aniga waxaa la igu sir warramay in laydin imtixaanayo qabuurihiina fitnada Masiixu Dajaal mid lamida ama ku dhow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi labadii qabri oo uu soo maray oo labadooda labada laatimireed midba qayb uu ku muday, waatuu ku yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan qabri dadka ku sugan waa la cadaabahayaa. Waxa loo cadaabahayana wax ay weyneed inay iska dhaafaan ma ahayn, ama wax iyaga wax weyn ay u arkaayeen ma ahayn. Uma qaala, wuxuu yidhi: bala, waxa weyn inaysan ahayn iska dhaafeen, waa wax weyn. Ama axaduhumaa, midkood, fakaana wuxuu ahaa laa yastanzihu min albawli, kaadida inuusan iska ilaalin. Wa ama alaakharu, ka kale, fakaana wuxuu ahaa yamshi binamiimati, dad axibaaha isjecel inuu isku dhufto ka dhex shaqeeyo inuu ahaa. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bisu'aali malakayni, labada malag su-aashooda, Munkar iyo Nakiir, maydka ay su-aalahayaan mutlaqa, kaafirka bisay su-aalahayaanna waa la yidhi. Hadda Munkar iyo Nakiir waxaa lagu magacaabay ma ahan in la dhaliilahayo magacooda dhadhankiisu sida uu yahay, ee waa maxay? Waa laqab Ilaahay ugu yeelay. Asmaa'da iyo dawaadana wax xunba kuma jiraan iyo wax wanaagsan daata ahaan. Walmutacaarafu annahu atnaani, sida la garanahayo waa inay laba yihiin. Xilyatu Abi Nucaym waxaa ku sugnaa saddex inay yihiin: Munkar iyo Nakiir iyo Naakuur. Ciraaqi wuxuu sheegay mu'minka labadiisa malag, Mubashir iyo Bashiir in la yidhaahdo. Almulla Ilyaasna saas ayuu isna qaba. Fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu su'aalahayo. Macnaa waa sida badan, sida badan hadda dadku intaa qabriga la geliyo. Haddaan saa la dhihin sida badan, khasab maahan qabri inay wax ku su'aalaani. Qofka duwaaba uu cuno, dabku ka uu gubo, kan aan la duugin, way u imaanahayaan Ilaahay si uu ka warqabo, wayna su'aalahayaan su'aalaadkaa si Ilaahay uu og yahay. Musanifku waxaa moodaa inuu xadiidka daahirkiisa uu tixgeliyey. Tirmidi xadiidkiisa waxaa ku sugnaa Abu Hureyra laga wariyey isagoo marfuuca: idaa qubira almayitu. Hadda waa sida badan ee dad aan la qabriyo inay jiraan waa la ogyahay, xabadda noqday iyo xabba hore kusoo dumay iyo xabba la cunayn. Aw qaala, wuxuu yidhi, axadukum, qofkiin, ataahu malakaani weynahayeen aswadaani, madmadoow, azraqaani, indhahooda buluug ay yihiin oo sida bisada oo kale laga naxayo, hilaaca ka soo baxayo. Yuqaalu liaxadihima, midkood waxaa loo yidhaha Munkarun, walaakharu, ka kalena Nakiiru ayaa la yidhaha. Wayaquulaani, waxay leeyihiin: maa kunta taquulu, maxaad ahayd inaad tidhaahdo, fii hada rajuli, oo sambal iyo foom nabiga foomkiisa loo keenayo, markaasaa la su'aalahayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa kaana yaquulu fiihi, wixii uu ahaa dhexdiisa inuu ku yidhaahdo intii dunida uu joogay.
Waa qof quman hadduu huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa Ilaahay addoonkiisa, waa rasuulka Ilaahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Fayaquulaani, labadii malag waxay u leeyihiin: qad kunnaa, waxaan ahayn, naclamu, inaan ognahay, annaka taquulu, adigu, haadaa, inaad jawaabkan odhanayso. Uma yufsaxu lahu, waxaa loo ballaarinayaa, fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhudhun, fii 70, 70 70 lagu dhuftay, dhir iyo bari. Uma yunawaru lahu fiihi, qabrigaa loo nuurinayaa. Uma yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: nam, seexo. Fayaquulu, waa yahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa anaamu xataa arjica ilaa ahli faukhbirahum, seexan maayo ilaa reerkii aan u sheego. Fayaquulaani, waxay yihi: nim ka nawmati alcaruusi, aroosku sida uu seexdo u seexo. Laa yuuqiduhaa, caruusadda ma toosiyo, ilaa axabu ahliha, ahalkeeda ka loogu jecel yahay mooye. Minha, hurdada xaggeeda kama toosiyo. Fayanaamu, waa uu seexanayaa, xataa yabcahu Llahu, ilaa Ilaahay uu soo saaro, min madjicihi, makaanu jiifkiisa, daalika ee kaa ah. Haddii munaafiq uu yahay su-aasha qofka la weydiinahayo, wuxuu leeyahay: dadkaan maqlay oo odhanaya Maxamed waa rasuul Ilaahay, aniguna sidooda kaleeto beri, laakiin xaqiiqada xaalka ma ogi, mana aaminsanayn. Fayaquulaani, wuxuu leeyahay: qad kunaa naclamu annaka taquulu dalika, wala waa noo sansanay waa ogeyn saa u hadlayno. Fayaquulaani lilardi, wuxuu ku leeyahay: iltaimii calayhi, ardow isku soo duma dushiisa, dhulku dhab ha is yidhaaho, feeruhu is dhaafaan. Fataltaimu calayhi, dushiisa ayay kusoo dumaysaa. Fatakhtalifu adlaacuhu, feerihiisa ayaa isdhaafahaya. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, mucadaban fiiha, meesha mid lagu cadaabay inuu yahay, xataa yabcasahu Llahu, ilaa Ilaahay uu soo saaro, min madjicihi, makaanu jiifkiisa, daalika ekaa. Wayas'aluuna, way su-aalahayaan, can rabbihi, ka su-aalahaya rabbigii, wa diinihi ka su-aalahayaan, wa nabiyihi ay ka su-aalahayaan, calaa maa wajhi ayay ku su-aalahayaan, jaaat bihi maa laga akhbaro, axaadiisada ku timid, can rasuulillahi uga timid, sala Allahu calayhi wasalam, wa can isaxaabati uga timid, ajmaciin. Oo nabigu sida uu sheegay saxaabaduna ay bayaaniyeen, sidaasay su-aashu u dhacaysaa. Waxaa laga su-aalahayo waa rabbi xaalkiisa iyo sifaadkiisa, waxaa laga su-aalaya waa dhaqankii uu aaminsanaa, waxaa laga su-aalaya waa nabigiisa sifaadkiisii, axaadiisu sida ay bayaaniyeen. Waalqabru, qabrigu, bacda dalika, masaladaa ka bacdi, rawdatun, waa beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mida, oo qofkii su-aasha ku guulaysta, aw xufratun, ama waa qaxaaba, min xufari naari, naarta boholaheeda ka mida. Kow, wanu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bilbacthi, soo saaridda addoommada dhan dib in loo soo noolaynayo, ajzaadooda asalka lagu soo celinayo, wa bijazaa'i acmaali, acmaasha abaalkooda ayaan anagu rumaynayna, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, walcardi, bandhigaan rumaynaynaa, walxisaabigaan rumaynaynaa, wa qiraa'ati alkitaabi, oo qofka kitaabka camalkiisa inuu akrinayo sida Ilahay qur-aankiisa ku sheegay, nabiguna uu bayaaniyey calayhi salaatu wasalaam. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, bithawaabi, thawaabka oo lilmudiici u sugnaaday, iyo walciqaabi, ciqaabka oo lilcaasi u sugnaaday, Ilaahay ballanqaad iyo goodigiisa qadarkooda. Wasiraadi ayaan rumaynaynaa wax jira inuu yahay. Walmiisaani ayaan rumaynaynaa, alladii miisaankaasoo yumdanu bihi acmaalu lmu'miniina, lagu miisaamahayo, oo min alkhayri washari wadaacati walmacsiyati. Waa miisaan xaqiiqiya oo laba kafadood iska lahoo carab laho. Waljannatu, jannada, iyo wanaaru, naartii, makhluuqataani, waa laba hadda la abuuray oo diyaarsan yihiin. Oo Muctasilaan khilaafayna, waa iyaga odhanaya yowmu ljazaa ayaa la abuurhayaa, oo qisada Nebi Aadam iyo Xawa annaga markhaati nooga ah, iyo janno inay degan yihiin, iyo aayaadka daahirka ku ah in la diyaariyey, sida uciddat lilmuttaqiina iyo uciddat lilkaafiriin. Laa tafnayaani, ma baaba'ayaan, yafnayaani, ma baaba'ayaan, walaa yabiidaani, mana ay isir go-ayaanoo ma tirmahayaan. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay, khalaqa aljannata ayuu abuuray naara, wa khalaqa lahumaa, labadoodana wuxuu u abuuray, ahlan, dad u qalmoo loogu talagalay. Faman qofkii shaaa, Ilaahay uu doono, minhum, dadka ka mida, aa'ilu, wuxuu u dareerahayaa, ila aljanna, dhaqan fiicana Ilaahay waafajiyaa iyo khaatimo fiican, fadlan ixsaana minhu, khasab Ilaahay looguma lahanaya, isaga samafalkiisa saa ugu yeela qofkuu rabo. Waman qofkii shaaa, Ilaahay uu doono, minhum, addoommada ka mida, Wuxuu u dareerahayaa ila naar. Ilaahay adkhala wuxuu gelinahayaa naara cadlan minhu, cadaalad xaggiisa ka ah. Wa kullu mid kastaa yacmalu waa shaqaynahayaa, limaa kii ugu shaqaynahayaa qad furiqa minhu, xaggiisa loo faaruqay. Wasaa'irun wuxuu u ahaanahayaa ilaa maa maxal intii ka ah khuliqa kulligii lahu maaga loo abuuray. Qof waliba shaqadii loogu talagalay ayaa u dhadhamaysa, ayaga ayuu ka shaqaynahayaa, meeshii loogu talagalana waa ku dambaynahayaa. Waalkhayru khayr iyo sharu shar muqadaraani waxaa lagu qadaray cala alcibaadi addoommada dushooda. Qof walba shar iyo khayr wixii uu la kulmi lahaa waa la qorsheeyey, kamana baaqanahaya, waa la kulmahayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.